Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Jiilka saddexaad, qaqaayaasha, waxaan doonayaa maanta arrin beryahan ay meediyada laga wado ee Facebooka kusoo korodhay ayaan doonayaa inaan wax ka yara taabtaabto, wax u sharaxo dhalinyaro badan oo inan yaroo halkan ila joogo ayaa wuxuu yidhi baddii maahane webigii waa la gatay oo webigii waa la leexsaday. Dowladdu waxay ka qabatay male, webigii Etoobiya leexsatay oo kilinkii shanaad ayaa loo leexiyo mashruucii Ilay furay. Marka waxaan nii sheegayaa, meediya badan ayaa dacayaddaa wado. Horto meeshaa Jigjiga, Jigjiga waa laba dhan. Jigjiga webi baa maro, Jigjiga wuu dhex maraa oo webigu waa wax qudrad Ilaahay wato, waa khayraadkii Ilaahay. Ilaahay unbaa joojin karo, Ilaahay unbaa gursiin karo, Ilaahay unbaa soo rogi karo. Marka webiga waxaa caadi ah mashruuc baa laga sameeyaa oo kanaal la dhaho, beeraha lagu waraabiyaa, waa la leexsan karaa, laakiin webiga meeshii Ilaahay ugu talagalay unbuu marayaa. Maantu beentii way badatay. Nimankan hadda dhaantada tunta iyo raggan kale websiteyada furta iyo nin walba nin buu caanayaa, wuxuu leeyahay webigii ayaa la leexsaday oo webigiiyaa guray oo kanaa guray. Jiilka saddexaad inaan ka jaal bixiyaan doonaya. Webi Shabeelle iyo webi Jubba iyo Niilkaad maqasheen iyo Niil iyo Faraad ilaa Suudaan dheh, Etoobiya kasoo wada baxaan, way soo rogmadaan, ciid bay wadaan. Niilka Masar waa furuucyo ka mid ah sidii webi Shabeelle oo kale. Google gala maanta waa baran kartiin, geographiga ku noqda, fiiriya. Marka kilinkii shanaad ninka heestee ilay yidhaahaan waxna kala garanayno, mashruuc lasoo tuugsado irrigation oo beeraha lagu waraabinayo, haddaad leedihiin webigii oo leexsaday, dee webigii horta haddii la leexsan karo o la qaadi karo, mar hore Habargidir xambaari laheed oo kulligiisa gadi laheed oo sayidka way qaado oo Jigjigaa la geeyey. Webigaa waxa weeyaan khayraad Ilaahay ummadda ugu talagalay iyo meesha ugu talagalay ayaa ka faa'iiday u maraya. Mashruuca waa mashruuc yar oo irrigation ah, waa webigii ayaa waxaa loo subiyey kanaal. Waxa maanta beeraha lagu waraabinayana waa kanaalada Janaal oo kale. Webi Shabeelle iyo webi Jubba afkooda weyn wuxuu caan ku yahay Soomaaliya. Webi Shabeelle iyo webi Jubba labadoodaba waa isku yimaadaan meel ay Raaskamboni yidhaahaan ayuu badda ka galaa. Marka waxa weeyaan waqooyiga Puntland iyagana dooxyo leeyihiin, dooxyo biyay leeyihiin oo ku daato ilaa badda. Marka waxaan leeyahay dowladda Etoobiya cod ma aheedo tani waagii Xeeli Salaase la dagaalamayay, miyay kula tahay oon dagaal ku qaadnoon qabsanayno ciidanka iyo wax walba ilaa Beledweyne meel walba webigaa Soomaalida wax ka cabayso? Ayay mar hore hadday karto sumeyn laheyd, ayay mar hore hadday karto leexin laheyd, hadday ay karto sidii mar hore sidii rubineetadii u xiri laheyd. Marka waxa weeyaan dacayadda baayaqa ah ka daaya jiilka saddexaad. Webi Shabeelle iyo webi Jubba waa webiyada Soomaaliya caanay ku leeyihiin. Ilaahayna waxa waaye dhulkii waa gadateen, baddii waa gadateen, beerihii waa boobteen, wax walba iska daaya dacayadda baayaq oo leedihiin webi Shabeelle waa la leexsaday, webigiiana laga xirtay oo beerihii wax ma waraabinaya. Waxa ma dhici karto, wax aqli gelaya maaha. Webiyada, badda, cirka, dhulka waa damanyaano dowladdaa leh. Dowladda Soomaaliyeed way gedi kartaa hadday rabto, waxay gedi kartaa Etoobiya siin kartaa webi Shabeelle oo Xamar yaallo oo Afgooy yaallay siin kartaa, taa caadi waa. Laakiin waa xirtay, ninkaasaa leexsaday, kaa kilinkaa leexsaday, kaasaa saas suubiyey, kanaa yeelay. Waxa waa dacaayad baayaq ah, maskaxdaaba naga hadlaynaysay. Waa yaabay inan yaroon saaxiibnan jeclo qaqayaashaan u micnaynay. Markii dambe wuxuu yidhi waa runtaa, horta maba dhici kartuu yidhi, markii wax Ilaahay wato waay. Marka waxaan nii sheegayaa arrin kale aan rabaa inaan ka hadlo maanta. Waxaan ku jirnaa Easter. Easter Pasqua la yidhaahaa Talyaaniga. Waxay ahayd waqtiga ugu fiicnaa oo Soomaaliya dhaqaalo badan soo geli jiray, siiba gobolka Puntland iyo meelaha iyo Hobyo iyo meelaha dhaqaalo weynaa laga soo saari jiray. Waa Ramadaankii gaalada, waxay cunaan kalluun. Annaguna waxaan leeyahay kalluunka ugu badanaa export garayn jirnay.
Marka istarka dowladda Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed royalty waxaa soo geli jiray 370 malyuun oo dollar ayaa soo geli jiray bishaa keliya. Waxaa kaloo jirtay exportka la suubinaya kelimana bisha ee Ramadaan specialka ah. Soomaaliya waxa laga dhoofin jiray lobster, waxaa laga dhoofin jiray shrimps, waxaa laga dhoofin jiray kalluun badan ayaa la export garayn jiray ilaa America, ilaa meel, ilaa Marsilia la geen jiray, France, Jabuutia la geen jiray. Soomaaliya waxaa soo geli jiray 2.5 milyaar oo dollar. Maantana baddi gaalaa ku jirto, Soomaali kama shaqaysato khayraadka, gaalaa gurato, seerabta naga yeelo. Adin kale waxaa ku mashquulsantihiin webigiyaa la leexsaday. Taasaan nii sheegaya. Hasta la victoria sempre. Haashi macsalaama.